Gaala jabkeeda waa qarsataa. Xaggan Israa'iil iyo Maraykanku wax badan may qiranin, wax faraguudkooda ayay qirteen oo aan gebigiisuba 20 qof gaadhayn total ahaan. Marka mahmahadaasi waxaad moodaa inay ku caddahay. Waxay yidhahdeen 121-na waa naga dhaawacantay, waxaan 20 qof gaadhaynin, less than 20, wax 20 wax ka yarna waa aakhiraysteen oo waa dhinteen bay taagayihin. Xaalkan aynu haddeer inagu didsannahay ee yaabannahay ee aan fariirsannahay waa xaal uu inoo sheegay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi aakhiru zaman in lagu jirana dee waynu wada ognahay. Tallaabooyinka aakhiru zamanka dhici doona waxaanay ka mid yihiin. Waa sidaas uu rasuulku sheegay oo waxaa dhici doonta mar la isugu keen habar wacanayadii wey. Maanta waa la isugu habar wacday. Quwadihii dunida ee ugu waaweynaa oo dhan baa isugu habar wacday intaa firigfiriglaha Eeraan.
مرحب مرحب يا
Ma jeceshahay waalidkaa inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, mase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaaray, xaaladan taagan ee dagaalka maalintii saddexaad galay, meel alla meel aynu ka bilowno falanqayntiisa ma garanayo, waayo xaalku waa Bariga Dhexe, meeshuna waa Bariga Dhexe. Xaalku waa kooraguudkood, xaaladdana lama saadaalin karo. Xaajadu waa cakiran tahay, xalkuna ma sahlana. Sida ay ku dambayn doontana Ilaahay unbaa og. Xaalad walwal badan, dhinac dhaqaale, dhinac amni, dhinac isu socod, qolo waliba masiirku siduu ku dambayn doono ma garanayso. Ilaa Afrikaankeenna masaakiintaana ku daro waxyaabaha aynu quudanno ee inoo soo mara marinka Baabulmandab ama Hormus, xaalkiisu si uu ku dambayn doono ma ogin. Dunidii baa isku tallaalan, isku darin ku fadhida. Nolosha iyo maciishada, shidaalka iyo kheyraadyada kale iyo ganacsiyadu si aynu ku dambayn doonno, amaba Afrika ku dambaynayso ama duniduba guud ahaan ku dambaynayso, waa xaaladda ugu welwelka badan. Dagaalkan waxaa la isla qiray Bariga Dhexe ka socdaa inuu yahay dagaal aan ku koobnayn waxyeeladiisu Bariga Dhexe. Labadan qole ee isdilaysa, qoladii la muquuniyaba inuusan ku koobnaanaynin khasaaruhu, ee uu yahay dab ama baaruud fiday, masiibo fidaysa oo haddaba aynu marag iyo markhaati ka nahay dunida ay kusii fidayso iyo dalalka ay gaadhayso. Dubay aan la seexanaynin, Sacuudi warkiisa daa, Baxrayn, Khaliijul Carab oo dhan uu holcayo, wadamo fara badan oo kalena ay baqayaan oo ay iyaguna xaalad hubanti la'aana ku jiraan. Maraykan iyo Israa'iil iyo xulafadooda oo iyagu qudhoodu ay ka cakiran tahay xaaladdu siday ku dambaynayso, sidii ay saadaalinayeen ama howlgalka sidii ay ugu talagaleenna ay xaalku noqon waayo. Waayo waxaa la saadaalinayaa amaba la tibaaxayaa inay islahaayeen haddii wadaadka la dilo, waa wadaadkii la khaarajiyey, xaalku wuxuu noqonayaa sidii aad rabteen, dowladdaasina saasay ku burburaysaa, kadibna buuggiinni baad la soo baxaysaan iyo qorshayaasha idiin degan iyo tallaabooyinka aad ka qaadaysaan. Tallaabada xigtaana waxay noqon lahayd hadday xukuumadda ka takhalluseen inay nuclearka ka takhallusaan, kadibna sida ay rabaan ugu baashaalaan. Intaynu ognahay khasaaraha ayaan rabaa bal inaynu ku bilowno, kadibna aynu ku xejinno bal safaaradaha la xidhay iyo xaalku sida uu yahay iyo meelaha holcaya. Daqiiqad daqiiqad baa wax isu bedelayaan, sidaasaan loo garanaynin meel laga bilaababa. Warbaahintii baa xitaa ku wareertay, Carabta ha dhihin, tii reer galbeedka, warbaahinta qudheedii baa wareertay. Shalay haddeer waxay tabiyeen 2 saacadood kadib bay maanta haddeerna saacad kadib ama 2 saac kadib bay oppositekeeda tabinayaan. Marka xaalad jahwareera lagu jiraa. Sida dunidu u jahwareertay ee Bariga Dhexe xaalkiisa u jahwareeray ayaa newska caalamkuna u jahwareeray, oo meel aad kaga aado iyo waxaad liqdid oo qaadatid aadan garanaynin. Khasaaraha waxaa la sheegayaa dhinaca Iiraan inuu badan yahay oo ilaa 600 uu cagacagaynayo khasaaruhu dhimashadu. Waxaa la isweydiinayaa waa dhimasho, duqayn socota iyo dagaal socda khasaarihiisana cidina iskuma lurto, sababtoo dee waaba socotaa. Inta dagaal socdo khasaara waa socdaa, laakiin inta la ogyahay ama wararka lagu kalsoon yahay tabinayaan, 600 bay cagacagaynayaan, ilaa 560 bay gaadhayaan reer Eeraan dhibaatooyinka soo gaadhay iyo duqaymaha ka soo gaadhay. Dee waxaana daliil u ah dee madaxdii dalkaaba la dilay. Sidaa darteed maadaama madaxdii la dilay, saraakiil la dilay, taliyihii ciidanka la dilay, dee waad dareemi karaysaa khasaaraha meesha ka jira. Laakiin way mintidayaan reer Eeraan, waa mintidayaan itaal meel kasta ha dhigay.
Gaala jabkeeda waa qarsataa. Xaggan Israa'iil iyo Maraykanku wax badan may qiranin, wax faraguudkooda ayay qirteen oo aan gebigiisuba 20 qof gaadheen total ahaan. Mahmahadaasi waxaad moodaa inay ku caddahay. Waxay yidhahdeen 121-na waa naga dhaawacantay, waxaan 20 qof gaadhaynin, less than 20, wax 20 wax ka yarna waa aakhiraysteen oo waa dhinteen bay taagan yihiin. Marka arrintaas waa dareemi karaysaa dhimashada Iiraan iyo dhimashada xulafadan isi saaran sida ay u kala fog yihiin. Waase been oo warkaasi waxaa laisleeyahay oo faallaynta dunidu ay faallaynayso, wax badan baa la duugaya oo la qarinaya, khasaaruhu intaa waa ka badan yahay. Meelo kala duwan oo fara badan bay dhibaatadu kasii socotaa. Waxaa la xidhay safaarado Maraykanku leeyahay oo meelo kala duwan oo fara badan ku yaala oo dunida ka mid a, sida Bakistan iyo Ciraaq, iyo safaaradihii uu ku lahaa albaabada la isugu dhuftay oo dadkii iyo shacabkii taageerayaasha Iiraan baa ku mudaharaaday. Waxaan iyadana lama ogeyn oo dagaalkani qarinaya oo dagaalkani u raadgadaya waxaa weeye dagaalka ka dhex socda Afghanistan iyo Pakistan oo iyaga qudhoodu dagaal u dhexeeyo, isduqaynaya oo isdilaya. Iyaduna waa masiibo kale. Waa marka aan leeyahay xaalad hubanti la'aana dunidii oo dhani gashay, gaar ahaan Bariga Dhexe. Safaaradaha la xidhay Baxrayn iyo Lubnaan baa ka mid a. Xaalad iska cakiran oo dhinacii marinkan Hormusna warkiisaba daa, waa xidhan yahay. Dhinacan kale Baabulmandabna wax aad u yar baa maraya. Isu socodkii hawada iyo waxaan kuli passengerkii iyo diyaaradihii rayidka caadiga ahaa warkooda daa. Waxaa isu gooshaya oo waxaan ku yidhi hawada heehaabaya waa diyaaradaha dagaalka, gantaalaha lagu duqaynayo dhinacan Khaliijka Carabta. Waxaa aada loo cambaareeyey Carabta Khaliijka Carbeed, dowladahan Carbeed ay duqaysay Iiraan. Waxaad se moodaa marka la gar soorayo dowladahan Carbeed waa meesha lagaga duulayo Iiraan, waa meesha saldhigyada ku yaalaan, cadowga saldhigooda ku yaalo. Gurigii cadowgaagu degan yahayna waa cadowgaaga. Marka waxaad moodaa marka indha caafimaad qaba lagu eego inaysan sax ahayn. Dalal badan baa laakiin cambaareeyey oo dagaalka xaggan loo riday. Waxaana lagu fasirayaa istiraatiijiyad dagaal oo leexatay, ilduuf dagaal baa lagu fasiraya. Waxaa laleeyahay Iiraan intii ay Sacuudi iyo ku mashquuli lahayd Imaaraat Alcarab, inay targetkeeda Israa'iil isugu geyso oo ay horta bal taa iska celiso ayaa fiicnaan lahayd. Hase yeeshee dee waa nimanku tuutaynayo, nimankan ay duqaynayaan Khaliij Alcarab, dee waxaa lagaga duulayaa Iiraan, waa tuutaday qayb ka yihiin. Marka maadaama ay tuutada qayb ka yihiin, sabab keligood cambaareynta loogu koobo anigu ma garanayo. Dowladda Soomaaliya oo warqad ka soo saartay, barnaamij dambaan kaga hadli doonaa oo iyada baabkeedu waa baab kale, sababta ay u cambaareynayaan Iiraan tallaabooyinka ay qaaday, iyadoo qorshe kale oo daba dheer baa ku duugan halkaas. Waxaa xusid mudan inay kusoo biirtay Ingiriisku, inuu kusoo biiray ama UK ay qayb ka tahay xulafadan Maraykanka iyo Israa'iil. Faransiisku sidoo kale uu qayb ka yahay. Germany taageero dadban mooyaane mid toos ah oo military weli uu ka labalabaynayo, uusan si toosa uusan ciyaarta jiibta iyo jaanta dhexdeeda uga tumaynin. Intaa markaynu kaga gudubno khasaaraha aynu xogteeda hayno iyo xaalku meesha uu marayo oo every single minute wax waliba isbedeli karaya, qiimeyn guud marka aynu samayno, dagaalkan waa dagaal markaaynu Muslim nahay, aynu Islaam nahay, ahli tawxiid nahay, waa waxuu Rasuulku inooga digay, inoo sii sheegay, xog iyo war aynu haynay wey. Waa arrin diinteennu mar hore inoo sii sheegtay. Rasuulku dagaaladan aakhiru zamanka dhacaya waa ka sii warramay, taagdaradan muslimiintana waa inooga sii warramay. Xaalkan aynu haddeer inagu didsannahay ee yaabannahay ee aan fariirsannahay waa xaal uu inoo sheegay Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Aakhiru zaman in lagu jirana dee waynu wada ognahay. Tallaabooyinka aakhiru zamanka dhici doona waxaanay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah axaadiista Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ee dhacdooyinkan iyo kuwa la midka ee aakhiru zamanka dhacaya, ee markaad xadiidkii Rasuulka dib u eegtid ee waxa dhacayana dhugatid, aad ku laabsamaanaysid, waraad haysay buu noqonayaa, waraad natiijadiisa og tahay buu noqonayaa, kadibna nabaraad og tahay kama gagabaysid. Laa taquumu saacata xataa yuqaatilu lmuslimuuna alyahuud. Rasuulku wuxuu leeyahay saacadda qiyaame la gaari maayo, ma dhacayso ilaa ay dagriraan oo dagaalamaan muslimiinta iyo Yuhuuddu, ilaa uu Yuhuudigu dagaalkaa dhex maray dartii, ilaa uu Yuhuudigu waraa alxajar uu ku dhuumanayo iyo waraa alshajar, geedka iyo dhagaxa gadaashiisa uu gabaati ka dhigto, dhufays ka dhiganayo oo uu isku nabayo oo uu halkaas gabaati ka raadinayo, oo uu odhanaya dhagaxa iyo geedku uu dhihi doono: "Muslinkow, halkan mid baa ku dhuumanaya," ilaa hal geed mooyaane, hal geeda baa qarin doona. Geedkaasoo Rasuulku ku sheegay in la yidhaahda Qarqad, geedkaas ayaa qarin doona oo geed Yuhuud lagu magacaabo. Marka Rasuulku wuxuu inoo sii sheegay muslimiinta Iyo qoladan haddeer dagaalku u dhexeeyo dirirtooda saadiqulmasduuq horu inoogu sii sheegay. Wuxuu kaloo inoo sii sheegay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi dacfiga iyo tamardarrada iyo tamardhigga iyo tafaraaruqa iyo jidiyo jahala'aanta islaamka iyo muslimiinta dhexdooda ka dhici doonta. Rasuulku wuxuu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi xadiidkii caanka ahaa ee yuushiku lumamu an tudaaca calaykum kamaa tudaaci alaklatu ilaa qascatiha, in ay dhici doonto ama ay dhowdahay inay dhacdo in muslimiinta la isugu habar wacdo. Waa la isugu qayshanayaa, kaalaya aan xasuuqnay, aan laynay, aan khaarajinay, aan duminay, aan duqaynay. Markaasaa waxaa asxaabi weydiiyey rasuulka Ilaahay oo maalintaa ma yaraan iyo tamar yari aanu tamar yarnahay bay arrintaas ku dhacaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaam, bal antum yowma idin kathiir, maya, maalintaa waa fara badantihiin, tira la'aani maalintaa idinma hayso, waad fara badan tihiin. Haddaa xaggee laydinka haystaa? Xaggee xaalku ka, xaggee salaadu iska qaban laadahay? Walaakinakum guthaaun ka guthaa sayl, laakiin daadxoor baa tihiin, daadxoorta biyuhu iska reebaan oo kale ah, waa tamar yar tihiin. Roobku markuu soo rogmado ee dooxooyinka wixii uu qashin soo qaaday buu iskaga reebaa dooxooyinka, daadxoortaasoo kale tihiin, waa la iska maaragtay tamar dhig darteed, tamar yaraan darteed, laakiin fara waad leedihiin, tayaan jirin, tira way joogtaaye tayaan jirin weye macnuhu. Marka arrimahaas oo dhan baa rasuulku inoo sii sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrimahaas oo dhan waa wax rasuulku inooga sii degay, waa fitan calaamatu saacati alqiyaama, waa fitan min fitani aakhiri zamaan ka mida wey. Marka waxaan aynu arkayno wax dhici doonaaba ka daran oo aynan weli gaadhin. Kabcada oo dhagax dhagax loo qaadayo rasuulku waa inoo sii sheegay waxyaabo fara badan oo haddaad fiirisid kitaab alfitan wa calaamati saacati alqiyaama haddaad ku noqotid, warka saadiqulmasduuqa oo uu inoo sheegay oo aakhiru zamanka dhici doona iyo dagaalada dhici doona iyo isku birjabka la isku birjabaya, tafaraaruqa islaamka dhexdiisa ah, weli markaad eegtid waxbaaba dhaqanba, dalal badanoo islaamaaba weli maaragtay walaalo iyo maaragtay isgarabsanaya, wuxuun isgarabsanaya. Marka xaalku ma dhowa, dunidana Ilaahaygii abuurtay sida ay ku dambaynayso isagaa yaqaan. In hilfaha loo qaadayo qofka muslimka ahi waa qof dastuur haga leh, dastuurka haguu ku laabsan yahay, waxa dhacayuu og yahay, qadar rabbi buu og yahay, geeriduu ogol yahay, dhimashaduu ogol yahay, xaalku waa xaaluu ka warhayay. Laakiin qolyahan kale aan islaamka ahayn waa anfariir bay ku tahay, wixii maaragtay sidaan rabay noqon weyday oo maaragtay. Marka xaaladahani waa xaalado runtii markaad dhinac diimeed ka eegtid, dhinaca wax u socdaan ka eegtid, aakhirata zamaanka iyo fitanta ka eegtid, habarwacashada muslimka la isugu habarwacanaya aad eegtid, waa sidaas uu rasuulku sheegay oo waxaa dhici doonta mar la isugu keen habarwacanayadii wey. Maanta waa la isugu habarwacday, quwadihii dunida ee ugu waaweynaa oo dhan baa isugu habarwacday intaa firigfiriglaha Eeraan, halkaasaa la isugu habarwacday. Muslimkii kalena waa daawadayaal oo waaba kuwan cambaaraynaya, qoladii la duqaynayay ee la dilayey bay cambaaraynayaan oo leeyihiin tallaabo khaldan baad qaadeen, sidanaad samayseen. Marka xaaladaha ishaynu ku haynaynaa, waxbaynu ka kaydinaynaa, waayo aragnimaan ka qaadanaynaa, wacyi bay inoo noqonaysaa, cibar bay inoo noqonaysaa. Saadiqulmasduuqu wuxuu inoo sii sheegay oo aynu cayaan u arkayno horteenna yimid baynu arkayna. Rasuulku wuxuu inoo sii sheegay oo horteenna yimid, muslimkii baa la cunayaa, kii kale waa dhowranaya, saasuu eegaya, waa ka quthaa saylkii wey, waa daadxoor oo kale. Farabadni maanta maalin ka fara badan yahay islaamku ma jiro, laakiin tamartii iyo taagtii iyo midnimadii iyo wixii ma jiraan. Bal ishaynu ku haynaynaa bariga dhexe xaaladda ka jirta ee khatarta badan oo mar walba wax isbedeli karaan. Fi amaan illah.